Reer Muqdisho dadka jooga ay cabanayaan ayuu ku saabsan yahay. Waxay ka cabanayaan shirkadda la yidhaah Hormuud ayaa reer Muqdisho ka cabanaya. Waxaan ogsoonahay Hormuud markeedii hore shirkaddii Barakaad la dhihi jiray weeye. Barakaad wixii gaaro waan ognahay iyo dhicii iyo foolxumadii lagu sameeyey oo dadka xoog badani ku sameeyeen. Ummadda reer Muqdisho, Muqdishaan leenahay intanada joogta, reer Muqdisho meel laguma soo wada koobi karo. Reer Muqdisho intanada joogta ayaa maanta metelayna. Waan cabanaynaahoo Barakaadaan waxaan ka cabanaynaa Hormuud. Wixii lagu sameeyey Barakaad, dadkii qof dagaalama iyo qof Ilaahay u barya iyo qof ka naxa iyo maxaa tidha iyo qof ku cayrooba iyo qof maxaa tidhaahdaa si uun ku hela wixiisii wakhti dambe, ummaddu waxbay isugu jirtaa. Waa reer Muqdisho waxaa maanta cabanaya. Dadkii Barakaad jeclaa oo Hormuud jeclaa weeyaan, dadkii sida gaarkaa ula damqanaya weeye, dadkii Axmed Nuur Cali Jimcaale oo madaxda u ahaa oo sida gaarkaa u jeclaa wey dadkaani. Dadkaas baa waxaa ku dhacay wax aysan malaynayn. Hormuud waxaa dhacay, Barakaad waxaa dhacay, kufaar iyo wixii ay u adeegayey ayaa dhacay. Maanta waxaa laga cabanayaa oo Hormuud looga cabanayaa inay dadkii masaakiinta ahaa oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho inay dhacday ayadii oy dhacayso, dhacniin ku hayso ayay maaragtay ii sheeg ayaa looga cabanayaa. Waxaan uga jeednaa warqaddaas aan hayo, warqaddaas aan hayo. Halkaas jid baa mara, ma arki karaa kaamarad, ma arki kartaa? Jidkii dawladeed wakaas, jidkii ummaddu ay bixisay, dawladihii ay bixiyeen wakaas. Waad u jeeddaan jidkii Jenaraal Daa'uudka baxaya wey. Jidkaas waa jidkii dawladdii bixisay. Jidka halkaas mara ood u jeeddaan dhul dad leeyahay inuu ku tumanayo ilaa meesha ugu dambeeya, inta ugu dambeeya ou maray waa dhul dad leeyahay. Waxaad jidkaas ou marayo oo la marsiinayo oo xoogga lagu marsiinayo oo maxaa tidhaha lacagta lagu marsiinayo oo qof hal boos ku leh lagu dhacayo hantidiisa, oo maxaa tidhaahdaa ummaddii Soomaaliyeedoo fakhriga ahayd oo maanta si nolosheedu u liidato ay Hormuud ku dhacayso. Jidkaas weeye waxa laga cabanaya oo reer Muqdisho ka cabanaya, waa jidkaas weeye. Waxaa laysku dayey dadkii cuquusha u ahaa dadkaa, dadkii hantiilayaasha u ahaa, ii sheeg, xoolaha lahaa oo hantiilayaasha ahaa oo dhulkaas lahaa, wax kasta waxaa laysku dayey in la yidhaha war nagala hadla, war nala arka dhulkanaga, war ha naga marinina, war ilaahiinna ka baqa. Si kasta dadkaas wax la hadla waa la waayey. Cid la hadasha oo waxaad leedahay iyo wax malihid tidhaa waa la waayey. Waxaan uga jeednaa haddii Hormuud ay bahasha ay leedahay, Hormuud halkaan ay leedahay dukumentiyaa dhulku leeyahay, inay dadka la hadasho oo dukumentiga la soo baxdo oy dhahaan annagaa kule jidkaan, annagaa meeshaan kule jid noo yahay oo dukumentigaanaan ku leennahay, ummadda kalena la yidhaha keensada waxaad ku leedihiin ayay ahayd in la yidhaah. Ma lagula hadlaayo, askari iyo qori baa taagan. Waxaa taagan qofkii taga asagoo dhulkiisiiyoo la dhisanayo arko oo baldoosar la mariyayo, maxaa tidhahdaa sheeba la marinayo, qofkii ka cabta askari baa soo oryaya, ama waa lagu dilaya ama ka tag dhulkaagii. Waxaan hadda shirka jaraa'id u haynaa, waxaan kaamarooyinka adduunka u tusaynaa reer Muqdisho Hormuud mas'uuliyiinta u joogtaa waa gaaray warkaanu, jawaabna kama aysan bixin. Dadka la dhacayoo masaakiintaa waa gaaray. Kelmaddan ugu dambaysaa dadkan waxay tahay inuu kaamarada ka arko Axmed Nuur Cali Jimcaale, ummaddaas Soomaaliyeed oo hantiilaha u yahay oo shiiqa u yahay oo maxaa tidhaahdaa ii sheeg asaga magaciisu runtii qofkii maqlaaba oo ku farxayo inuu arko shirkadda asagu oo mas'uuliyadda uu in badan ku leeyahay waxa dadkii shacabkaa lagu samaynayo. Waxaan codsanaynaa arrintaas, warkaasu markuu ku soo gaaro kaamarada saacaddii dhow waad arki doontaaye, inaad wax ka qabato oo aad dadka dulumka lagu wada ka joojiso. Haddii aan dadkaas la dulmayna, dadkii ummadda la hadli laheed oo inaan dadka la dulmayn ku qanci laheed inaad u soo dirto. Taasi waa middaas. Tan kale, arrinkaanu dawladda ma ka qarinayno, waa gaadhay, ma la qarinaayo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa istaagay inuu joojiyo, uu isku dayey. Markuu isku dayey inuu joojiyo arrinkan, waxa weeye ha la joojiyo, amarow baxshay. Amarkaas markuu bixiyey, waxaa tegey ninka la yidhaahdo isheeg guddoomiyaha duqa gobolka Banaadir ayaa gobernatooraha iyo duqa magaalada gobolka Banaadir ayaa tegey, Buungaab ninka la yidhaaha tegey. Amar wuxuu ku baxshay qofnana lala hadli maayo.
Han dhulkana ha la wado, ha ku socto baaldoosarka. Soo maad garan? Wasiirka arrimaha gudaha amar ka baxshay Muungaab oo guddoomiyihii gobolka, duqa magaalada ahna waxa weeye amar uu ka daba shaqada ha socoto. Ummaddii wax lala hadla markaa lama hayo. Marka anugu warka waxaan ku gebagabaynayaa, akhyaaraa iiga dambay doonta, dadka madluumiinta oo la dulmaa ka hadli doona insha Allaahu. Waxaan ku gebangabaynaynaa, haddee nin la dhaco sida uu yeela isagay u taalla, laakiin meesha ugu dambayso warku taagan yahay Axmed Nuur Cali Jimcaale warkaan inuu gaaro wey. Dawlad ka dadkan le kala celinaysaahi ma jirto. Dadkii saasaan leenahay, annagu ka leexi mayno. Haddii guddoomiyihii ninkii ahaa duqa magaalada uu ka adkaaday ninka la yidhaha sheeg wasiirkii arrimaha gudaha uu ka adkaaday asagu, waa inaan nidaam jirin. Saasaan annagu aan u sheegayna, ma qarinayno Axmed Nuur. Marka haddii dadka ii sheeg madax asaga ku xigta ha ahaato ama ilaa darajo hoose ha ahaadeen, dadkii waa xallin.